Madaxda Soomaalida qandaraashay qaadanayaan, waxay la kala socdaan Israa'iil iyo Imaaraad iyo Maraykan iyo Sacuudi Carabi iyo Qatar iyo Turkiya ay la kala socdaan. Kulligood nin Soomaalinimo dan kale ma leh. Dadka Soomaaliyeed ee social media jooga maanta, TikTok waxa aad qabsatay gabar laga soo duubo video iyadoo ninka la galmoonayso, gabadhii bay wareejinayaan wejigeedii. Hadde gabadhi waa Soomaali, ogow. Waxa wareejinayana waa dumar Soomaaliyeed. Markaasaa laga sheekaynaa, haa, saasay samaysay, saasay ka dhacday. Waa waxaan dhimanaynaa bulsho ahaana usii dhimanaynaa, ma fahamtay? Bulsho ahaan gabadhii ceebtoodii bay faafinayaan, ay meel kasta dhigayaan. Marka la rabay in gabadha ceebtooda hoos loo dhigo, maadaama qof dumar hadda total loss noqoto ay tahay, inaa hoos loo dhigo, sababtoo ah gabadhan ceebteeda dad kaloo ajnabi u baarki doono. Dhegeyso, dhalinyar Soomaalida ee caanka ahayd, markii qofka Soomaaliga uu ka fikiri lahaa lacagta yartaa uu haysto, isagoo guri kiraa degan oo bagamuudaa xoogaa yarba meel keenaya, 5,000 buu helayaa, 3,000 buu helayaa, isku aruurinaya, 10,000 markay gaarto tikid buu goosanayaa. Maanta waxaa marayaa waddan hebel, halkaasay ka shidan tahay, dalcaddaa saarnahay. War hoy, bal muu boos gato, may boos gadato, hal boosoo 3,000-a, hal boosoo 5,000-a oo meelaha baadiyaha magaalada ku yaalla Muqdisho muu gata, kaasoo u aayiya ma yeelayo mogta. Dad ahaan, dad ahaanay usii dhimanayaan Soomaalidu. Marka ayaamaha hore la xiisayna, hadduu wax xooga helo, intuu aruursado inuu wax ku qabso lagama karo. Mar dambuu soo baraarugayaa. Dhegeyso, maanta waxaan daawaday askari Muqdisho guri buu garaacayaa, lugtuu ku jibinayaa, tog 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 tog, maaliyaddan ah gurigiibuu si akhlaaq darra ah aawada shibiriinka la baray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cidda haddii cashuur looga baahan yahay, warqad loo qor, guriga u dhig, ka tag. Maxaa u garaacaysaa guriga? Sababtaa waxaa weeye, Muqdisho iyo Soomaaliya ninka markuu xil qabto wuxuu ka fikirayaa siduu wax ku shaqaysan lahaa. Wuxuu u adeegsanayaa askarta. Askartu waxay noqdeen qaabka eeyaha oo kale, dad aan xishoonin, akhlaaq lahayn. Okay, maanta marka xaaladdu maxay maraysaa? Haddii gabar Soomaaliya oo nin fuula la arko, in wejigeeda la soo geliyo oo maanta laga hadlo, kow, social media. Labo, maxay xaaladdu maraysaa? In dhallinyaro isduraan, bilibili cabbaan, xashiish cabbaan. Okay, Soomaaliya maxaa dhacay? Gabdhihii guryihii hooyooyinka aabbada ka tegeen, iduu hay'ad u shaqayn, dowlad u shaqayn, waxba u shaqayn, ayay waxay kiraysanayaan guryo. Guryahaasay wada joogaan. Gabar kasta gaari bay wadataa, taleefon fiican bay wadataa, nin ma qabo, hay'ad uma shaqayso, dowlad uma shaqayso, lacagna way heshaa. Isbitaallada maxay Soomaaliya maxay ka cabanayaan? Haweenka ilmahaas ka soo tuuro. Caasimadda Soomaaliya, gobolka Banaadir, markaa waddooyinka marta maxaa arkaysaa? Cunug la soo tuuro meel yaalla. Fiiri, dadka soo haray maxay samaynayaan? Waa qaar inta la askareeyey ama dowladdu ama Shabaab ay askarnimo ama qaab qabiil u dhimanayaan. Inta soo hartay maxay samaynayaan? Waa qaar tahriibay oo waxaa bilowda mashruuc cunugaaga la dhahayo lacag lagama rabo, annagaa ku dhoofinayno. Markuu tago Liibiyana la leeyahay madaxaha ku furto, iska bixi lacag. Doomihii badda galay Soomaalida waxaa la ogaaday inaysan raadraac lahayn, baddaa lagu laayay, tahriibay ku dhammaadeen. Kuwii kale jaamacaday ka baxeen, shaqa la'aanay bannaanka la fadhiyaan. Madaxda Soomaalida waxay isku haystaan, annaga waxaana wata Imaaraad iyo Israa'iil iyo Maraykan. Kuwa kale waxay leeyihiin annaga waxaana wata Turki iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Saasa la isku haystaa. Xaalkeenu halkaas soo marayaay. Ma tashanaa mise waa sii wadnaa sheekada? Haddii saas ay ku faraxsantihiin inaan ku wadno, waa wadaynaa. Ha waxba dhowra maynaa, la dhagax soo daadi cirka doo soo duu, meesha ka gashaan ka gelaya. Haddii kale maanta is daba qabanno. Hore waxaasa u ahayd, saasa u ahayd lama rabo. Maanta aan isdaba qabanno. Meeshaan ku socno meel xun wey. Soomaaliduna waxay wajahaysaa khatartii ugu darrayd dhan kasta. Ha biqlayso.